Waa maxay shanta arrimood ee waaweyn ee Donald Trump inuu dagaalka soo rogaal celiyo ku khasbaysa? Shantaa qodob midba midka kale waa ka culus yahay. Kan ugu dambeeyana waa kan la aaminsan yahay Donald Trump meesha uu go'aanka qaraare kaba dambaynta uu ku qaadanaya ay tahay. Talo waa maxay? Barnaamijkan kooban ayaan shantan arrimood ee waaweyn kaaga dabageyn doonaa iyo waxa Iiraan u qorshaysan haddii xaaladdu ay halkaa gaadho. Talow Ruushka iyo Shiinuhu tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Taariikhdu, daawada, waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas u diyaar garooba goordhow haddii Allaha uu dalayaada idinkoo maadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goorka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya ku hadal.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Aynu ku bilowna haddaba, daawadayaal, qodobka koowaad. Intaana u gudagelinin, waxaynu wada ognahay Donald Trump haatan inuu hakad geliyey dagaalkii. Uu sheegay inuu noqon doono mid midaan la arag tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Arrintu marka waxa ay daaran tahay, waxaa muuqanaysa halkaa ka muuqanaysa halistu inay ku dulmeeraysanayso dowladda dalka Iiraan. Iiraanna waa mid hurdada beri hore ka toostay oo xogogaal ah. Wada xaajoodkiina waxa ay marayaan meel critical ah oo aad iyo aad iyo aad khatarteeda halis u ah, oo inay guul daraystaan iyo inay guulaystaan labaduba ay suurtagal tahay. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu ku celcelinayaa: "Waxaanu ka gaaranay wada xaajoodkii annaga iyo Cumaan noo dhexeeyey arrimo miro dhala ayaanu ka gaarnay, waa gabagabo, waa gunaanad." Waxaas oo dhan wakti ayuu ku iibsanayaa, wuxuuna og yahay xaaladdu meeshay marayso. Macnaheedu maahan in ay wakti iibsi keliya ay ka tahay ee aysan markaa ahayn inay wax isla gaareen, ma ahan. Waa marka hadal diblomaasiyadeed weeye, let's put it that way. Ku darsa intaasoo keliya maahana, Iiraan waxa ay cawda u jartay kana hortimid si bareera oo cad waxa dowladda Maraykanku ay ka doonayso inay isdhiibto, hoggaansanaato, dacay lagu taago sidii awr hayina dhabaha la saaro oo dhiila saaran yihiin iyo dhaan aroora. Iiraan arrintaasay diidan tahay. Waxaan jeclahay inaan wax ku qiixo dhaqanka reer miyiga, because ano asalkayga miyi baan ka imid, dib ayaan magaalada kala qabsaday, soo maynaan fahmin. Waayahay, Strait of Hormuz oo flashing point oo xirana waa ku yaalaa. Intaa marka aad isku biirisid xaaladdu meeshay maraysa ayaanu arkayna. Qodobka koowaad ila qor, saaxiib, adigoo mahadsan, daawaday. Waa marka koowaad ee qodobka ugu horreeya haddii aynu fiirino waxay tahay: Trump dagaalka ma soo rogaal celin doonaa oo Iiraan dib ma u weerari doonaa oo maskaxdiisa ma bedeli karaa diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka? Amase haddaan si kale u niraahno, sida dadka kasoo horjeeda Trump ay hadalka u dhigayaan, Trump Iiraan asxaan uu u samaynaya ma ahane, difaaciisii ayaa dhammaaday, dagaalkii waa lagu riiqday, fashil siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka ratimatay oon xisaabta ku jirinin. Dib ayuu u gurtay. Maskaxdiisa inuu bedelo oo soo rogaal celiyo ma laga yaabaa? Qodobka koowaad waxaa la leeyahay, haddii Iiraan ay ku adkaysato in aysan Hormuus furinin oo meesha Iiraan awooddeedu ay maanta taallo ah, maraakiibtana ay markaa u hanjabto, intaasoo keliya maraakiibtana ku filan Washington, cadaadiska siyaasadeed, kan dhaqaale iyo kan amni iyo kan sumcadeed ayaa cirka isku shariiraya. Intaasoo keliya maahane, Xuutiyiintiina waxay yidhahdeen haddaan koyna Badda Cas oo awal ma maqnaayeen maya, Sacuudiga bartilmaameedsanayaan. Waa qodobka koowaad. Ee qodobka labaad, Iiraan nuclearkeeda hadday dib u yagleesho oo Maraykanku markaas uu xogta uu hayo uu markaas ku ogaado in Iiraan ay dib u dhisayso capabilitygeedii nuclearka ahaa, arrinta diblomaasiyadda waa la laalaabayaa, meel baa la dhigayaa, military option ayaana miiskala soo saaraya. Laakiin right now xogta Maraykanku uu hayay, inta aynu ognahay maanta 11-ka bisha 11aad, warbixinadii soo baxay markaynu eegno, Iiraan nuclearka wax gumaada ma haysato, kumana tala jirto inay dhisato. Tel Aviv fikirkaa ka duwanayay qabtaa, laakiin xogtaas ayay Maraykanku sheegeen. Tulsi Gabbard ayaa ka mid ahay dadkii sheegay oo aad ogtihiin mas-uuliyadda Maraykanka ka haysay. Waxaa kaloo sheegay Joe Kent oo ahaa madaxa argagixisada Maraykanka oo dagaalka markii Iiraan lagu qaaday 28-kii bishii labaad ee sanadkan wixii ka dambeeyey iscasilay oo yidhi Iiraan nuclearna ma haysato, halisna laguma ahan. Waa suu hadalka u dhigay. Haddii xogtaa xog ka duwan Maraykanka loo keeno ama lagu qanciyo Donald Trump, maadaama nin la sheegay geerar fara badan oo ay galaan oo markaa go'aamadiisu ay isberbedelaan uu yahay, lagu qanciyo, saaxiibayaal, arrinta diblomaasiyadda waa la laalaabayaa, way back to the dagaalka. Qodobkii labaad waa iga haysaa. Saddex, barnaamijkeena waa kooban yahay, laakiin xogta uu wato xog culus weeye. Saddex, haddii Iiraan iyadu ay weerar qaado oo markaas saldhigyada militariga Maraykanka dhaawac iyo dhimasha ay ka dhashaan iyo burbur markaas hantiyadeed, Maraykanku arrintaas wuxuu u arkayaa justification, arrin markaas uusan ka gamban karinin inuu ka jawaabo. Horey ayaanu aragnay. Waxaad xasuustaan habeenkii loo dabaaldegaya 200 iyo sanad guuradii kasoo wareegatay kadib markii Maraykanka la yegleelay oo sanad guuradaas ay u dabaaldegayeen, Iiraan iyadoo halkaa loo sii jeedo oon xabadu aysan dhacaynin ayay Jordan weerareen. Waxa ay ka dhigeenna waad ogtihiin. Iiraan inay weerarkaasoo kale soo rogaal celiso, laba arrimood buu usoo rogaal celiso. Waa mida inay tiraahdo waa lagugu soo socdaa ee ka hortag, waa mid. Labo, waxa kale oo jiri karta in markaas Iiraan ay tiraahdo weerar surprise ah oo aad kaga yaabsanaysaan qaado aad ku cadgoosanaysaan, maadaama ay dhowaan wacad ku mareen odaygii iyo Ismaaciil Haniyaba inay u cadgoyn doonaan, say Iiraan sheegtay. Arrinta yaro ballaari oo dhinac kale ka eg, Brit Somali TV, waxaa daruuriya, daawadayaal, in aynan ku ekaanin wararka la tabinayo keliya, dhinacyo kale ka eegno. Ma laga yaabaa sida Larry Johnson oo CIA da hore uga tirsanaan jiray uu sheegay in la qaado false flag wax loo yaqaano oo saldhigyada militariga Maraykanka la weeraro, Iiraan afarta lagu wiiqo, xeeryo fandhaalna ay kala dhacaan? Waxaynu leenahay everything and anything is possible at this point in time. Wax walba waa suurtagal. Filo ma dhici doonaan iyo waa dhacayaan waa budo gaar u tuman, laakiin arrimaha noocaasa militariga waa sameeyaan caalamka, waana arrin caan oo la yaqaano. Taariikh duuga ayaa jirta waanan waqti u haynin. Saddex halkaa ma iga haysaa? Afar aynu aadno. Qodobkeena afraad, daawadayaal, haddii Maraykanku uu ku qanco in Iiraan ay markaa dhista dib u yegleelayso, u taabagelinayso, u dhisayso gantaaladeedii ridada dheeraa iyo difaaceedii cirka, taasoo Maraykanku uu ku faanayo inuu burburiyey. Tii hore iyo tan yaysa kaa khaldamin, tii hore nuclearka ayay ahayd. Tanu waxa weeyaan afraad, haddii Iiraan gantaaladeedii ridada dheer iyo weliba difaaceedii cirka ay dib u dhisto ama ay bilowdo, waxaa khubarada militarigu ay leeyihiin dhulka hoostiisay bay ka socdaan, warshaduhu caadi ayay u shaqaynayaan oo Iiraan midyaha ayay soofaysanaysaa. Way ogtahay waxa kusoo foodle. Dib dambana Iiraan tii hore u noqon mayso. Laakiin hadday obvious noqoto, bannaanka ay soo baxdo, Maraykanku waxa uu doonayaa weerar ayuu ku qaadayaa Tahraan. Maxaa yeelay military gainkii ama meelihii ay burburiyeen ee saldhigyada militariga iyo difaaca cirka iyo gantaaladii meeshii laga hagayey, inay Iiraan arrintii ay soo awooddeedii soo ceshato oo Iiraan markaa dadka laga dilay iyo burburka loo geystay maaha dhinaca militariga jugjug meeshaada joog ay noqoto. Maraykanku ma rabo inay arrintaasu markaas ay dhacdo. Dabadeedna wuxuu ku gowracan yahay Trump inuu soo rogaal celiyo. Qodobka shanaad ee noogu dambeeya barnaamijkeena waxaan ku yidhi waa qodobka ugu weyn oo ugu miisaanka culus, and there's a reason for that.
And this is the reason. Donald Trump waxa uu ogaaday Iiraan military option aysan jirinin, in aan cudud military Iiraan waxba looga qaadaynin. Juqraafiga ayaa u hiiliyey, meesha ay degan tahay, wadamada kasoo horjeeda ee markaa Gulfka ku teedsan, Maraykanka ay saaxiibo yihiin, hantidoodii iyo ammaankoodii iyo sumcadoodii iyo maalgashigoodii ayaa dabka saaran, oo haddii Iiraan lagu soo duulo, ayaduna kuwaasay dab qabadsiinaysaa. Juqraafiga dhinaca kalena waa u hiiliyo, waa dhul wada buuraa oo gudaha looma geli karo. Cudud military oo aan la dhayalsan karin ayay leedahay. Dhinaca uu ka eegaba dhimasho, dhaawac, burbur iyo sumcad darro ayuu wajahaya Donald Trump, ayay khubaradu leedahay. Sidaas awgeed wuxuu door bidayaa wada xaajoodka in ay hana qaadaan oo wuxuun uu isugu caano shubo uu helo, uu yidhaahdo Iiraan waa ka guulaysanay, oo asaga uu ku hor dhawaaqo intaan Iiraan aysan waxba ku dhawaaqinin iyo heshiisba. Marka wadaxaajoodkaas inay hana qaadaan ayuu ku dadaalayaa Donald Trump si uu ogaga baaqdo guuldarro military, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba. Oo caana hadday daataan dabadoodaa la qabtaaye, see u daateen lama yidhaahdo. Ama haruubgaal ha ku jiraan ama dhoqol ha ku jiraan. Dhoqol waxaa lahaa dhiisha yartaa ee ugu yar daboolkeeda ayaa la yidhahda. Maybe ad wax kalaa taqaanaa, let me know. Waayahay, haddaba wadaxaajoodkaas inay hana qaadaan ayuu Donald Trump ku dadaalayaa. Meesha Iiraan awoodda weyn ay ku leedahay waa halkan, leverage waxa la yidhaahdo, oo waa maxay? Waxa aad rabtid ayaan kuu yeelaynaa, annaga teenaad ka hormarinaysaa. 100 bilyan, haddaba milyan ma aana garo, 100 bilyan oo nalaga haysto ayaad soo daynaysaa iyo magdhow burburkii aad noo geysatay. Waxaa la geynayaa dhulka meesha ugu hooseysa la gelaysaa. Hadduu 100-ka bilyan bixiyo, Obama 1.7 bilyan bixiyey heshiiskii 2015-kii, waa ka darnaanaya. Wuxuu Obama ku caynaya ayaana soo baxaya. Kud ka guur oo qanjo ka guur. Iiraan waxay leedahay odaygu kaliya mooyi iigu jiraayo, saakayaan la iigu tegin. Marka inuu soo rogaal celinaya haddii wadaxaajoodkaanu ay guul daraystaan, laguna qancin karo meesha waxba kuma haysid, Iiraanna ma ogola wadaxaajood ee dagaalka soo gal. Arrintaas Donald Trump hore ayuu u sheegay, uu caddeeyey, uu yidhi haddii diblomaasiyaddu ay guul daraysato, seeftan galka kala baxaya. Wadaxaajoodkoo guul daraysta, optionka military ayay cirka kusii shareeraysaa arrintuna. Markaas Iiraan way ka weynaanaysaa oo danaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa meeshan soo gelaya. Ruushku, Shiinuhu halkan wuxuu ka leeyahay dhaqaalihiisa ayaa ku tiirsan oo shidaal ayuu ka iibsadaa Ruushka, sida Iiraan uu ka iibsadaa. Putin arrinta istaraatiijiga ayay halkaan u tahay. Sidaas awgeed su-aashu waxa ay tahay, maadaama aynu ognahay in aysan Ruushka iyo Shiinuhu aysan si toosa dagaalka u soo geli dooninin oo Donald Trump aysan ka soo horjeensan dooninin, su-aashu waxay tahay tallaabo noocee ayay qaadayaan? Si aad u ogaatid, muuqaalka halkan daawan saaran haatan. Markaad kan dhammaysatid, daawo xogta ku jirta. You cannot imagine. Waxaynu kuu soo koobnay wax allaala iyo waxa ay Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu ay ku taakuleeyeen ee la caddeeyey iyo kuwa aan la caddaynin, iyo sida ay markaa Iiraan u garab istaageen, ay ugu hagar baxeen. Waxaad daawanaysaa Bari Somaali TV. Khiyaare meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaa anagoo isku duuban iyo aniga shakhsi ahaanba waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka iyo taageerada aanan marnaba abaalkiina gudi karin. Kaala iska arag, nabadgelyo.